Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsad, oo wareysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa sheegay inay ka howlgaleen cabsi ku wajahnayd in taarikada gaadiidka dowladda laga furto. Waxaanu tilmaamay inay qabteen qaar ka mid ah. Waxaa kaloo wasiirka wasaaraddu sheegay inay dhowaan fureen horsada gaadiidka dowladda lagu daryeeli jiray. Isagoo arrimaha ka hadlayay, wasiirku waxau yidhi:
Nambarada laga furto baabuurta ama qallibanta ee baabaada ama muxuu ahaa la iibsado ee dalka laga dhoofiyo waa wax jira. Waanu qabanay qaar badan oo waanu soo ururinay, qaar naga baxsadaana waa jiraanay, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa oo annaka iyo traafikadu keligay wax kama qaban karo, waa traafikadaanu la kaashanaynaa annaka iyo traafikaduba inaanu arrintaas aanu gacanta ku dhigno, inaan number muxuu ahaa dowlad muxuu ahaa gaadiidku leeyahay aanay gacan shisheeye ku dhicin. Gaadiidku wuxuu lahaan jiray hooso lagu dayactiro baabuurta oo dhan ee dowladda muddo ilaa iyo sidii loo soo laabtayba oo dowladdu muxuu ahaa 62-kii 63-kii loo soo laabtay, way muxuu ahaa way baabaaday hoosadaas. Marka haddaanu dayactiray, tuuliskii baanu usoo iibinay, meeshii baabuurta lagu muxuu ahaa dayactiri lahaa baanu dhignay. Maanta waa diyaar in gaari kasta lagu dayactiro oo aanu ka soo ururino baabuurtan iskaga hallowsan muxuu ahaa geerashyada iyo xafiisyadaba, intaba waanu ka soo ururinaynaa. Wixii baabuurahee of no of use ka baxana waanu xaraashaynaa, wixii ka baxa muxuu ahaa shaqayntii, wixii kale ee iskaar noqdana gaadiidkaanu siinaynaa ha furfurteene.
Geesta kale, waxaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, sheegay inay dhowaan hirgelin doonaan nidaam cusub oo liisanada wadayaasha gaadiidka lagaga bedeli doono liisanadii hore. Isagoo arrintaa ka hadlayna waxau yidhi:
Waxaanu diyaarinay inaanu qorshe cusub samayno oo ah muxuu ahaa laftii internationalka ahayd ee adduunku isticmaali jiray ama isticmaalaba hadda, laakiin dhaqsay u dhammaanaysaa. Taasuna waxay keenaysaa in dareewal kasta aanu muxuu ahaa ka qaadno tijaabo oo aanan ku sii daynin sidii hore u soconayay.